Warmurtiyeed ka soo baxay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaa maanta shir isugu yimid qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, waxayna gudagaleen in ay ka doodaan xaaladda dalka uu marayo iyo wax ka beddelka xeerka doorashooyinka qaranka, waxayna ka soo saareen qodobadan. Kow, xisbiyada oo si gaargaar ah horay dib u eegis ugu soo sameeyey xeerka doorashooyinka, waxna uga soo bedelay, maantana si guud uga doodeen, waxay isku raaceen qodobadii wax laga bedelay ama wax lagu daray inay la wadaagaan guddiga baarlamaanka u xilsaareen dib u eegista xeerka doorashooyinka. Labo, qodobka labaad, xisbiyada siyaasadda ee dalku waxay caddeynayaan inay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorasho madax bannaan oo xor iyo xalaal ku dhacda 2020, 2021 haddii aan la idmo. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay si deg deg ah u xalliyaan khilaafka dhexdooda, lana ilaaliyo midnimada, wadajirka, sarreynta sharciga iyo madax bannaanida dalka. Qodobka afraad, xisbiyada siyaasadda waxay ka soo horjeedaan faragelinta qaawan ee dowladaha shisheeye ku hayaan dalkeena, dowlad iyo shacab hal meel uga soo wada jeestaan arrintaas. Qodobka shanaad, xisbiyadu waxay soo dhoweynayaan hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee ku aadanaa furitaanka waddooyinka xidhan ee caasimadda. Lix, waxaan soo dhoweynaynaa, ayidaynaa shirarka dib u heshiisiineed ee dalka ka socda haddaan nahay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waana mahadsantihiin saxaafadda.